Magacayga walaalo waa Nuure Imaan Xuseen Aadan oo joogta suuqa Waaheen oo ganacsata ah, hooyo Soomaaliyeed baan ahay. Dagaalka hadda waa xalay ka soo cusboonaaday, aad iyo aad baan uga xumahay, laakiin waa dagaal dheer oo sheeko dheera oo laysla qabo, ilaa kii ka dhacay Ceeri Gaabo ilaa Taajiidda. Yaasmiinay lahadal. Shalay markii shalay wuxuu yidhi baa la yidhi inac Mustafa Cagjar in aw ka yidhi baa la Jigjiga, annagu haddii aanu nahay beesha Ogaadeen, waxa nagu ceeba inay beel yaroo Caraba oo shacban cashuurta ka qaadayn inaa maydkayaga wadho, ayuu yidhi Mustafa Cagjarow. Weligiin baa dumar u haydeen, ma garatay? Aad dumar u haydeen inay abaahihii jiray, ma garatay? Afar nin oo yaryaroo kureya oo bugiyo beerku isku dhagoo dabalaabsita inta tignika la dhacdeen ayay weliba ina cadhsadeenay, dawacadayna dab inay ka qabsadeen. Dee bal ka warram Somaliland aynu soo gaadhana, bal ka warrama maydkiinay wasayaan. Waxaan leeyahay hooya, taasi way dhammaatay. Aniga magacaygu waa Nuure Imaan Xuseen Aadan, guddoomiyaha Waaheen baan ahay. Magacayga waxaa la dhahaa Nuure Qaran, magacayga labaadna waxaa la dhahaa Nuure Halgan.
Ilyaas Maxamed Cabdi. Waxaa igu la yaab badnaa kolkaanu dee meeshii Dacwali baan joognay dagaalku ka dhacay. Waxaa noogu la yaab badnaa waxaanaan aragoon maqla dowladda dadkeegii, carruurteedii iyo baatideedii laynaysa oo waxaan ku isku soo bahaysatay oo aan isku soo bahaysatay. Waxyaaba noogu la yaabka badan bay ahayd, ismanaan kamanaanaan filayn, kamanaanaan eegin, magaranaysa? Dee lolooma kala hadhin, wixii ka dhacayna wuu ka dhacay. Dee wakaa.
Adig see kula muuqatay?
Aniga see ila muuqatay? Dee wax qaldan bay ila muuqatay, wax qaldan bay ila muuqatay. Dee waa laakiin waa la iska celiyey. Waxaan la aragoo la maqalla waa ka dhaceen.
Aduu Dacawale baa joogtay?
Dacwali baan joogay, ciidankii ku jira. Waxaa xaalku wuxuu ahaa xaal qasab buu ahaa. Dagaal noocaasaan beryaha muu dhicin oo lama arag. 15 saacadood oo xidhiidha ayuu socday. Kolkaa dee waxaa dhacay waxaynaan arag inaan maqal ayaa dhacay.
Maxaa ku qiyaasi lahayd in lagu dhahaa qiyaas?
Hadii la qiyaasi lahaa, waaliban qiyaasi lahaa, waxaan ku qiyaasi lahaa yowm alqiyaame, yowm alqiyaame ku qiyaasi lahaa.
Qiyaas qiyaas lahayd. Markaa ayaa gacanta ku horreeyey?
Hadda iyagaan waa nalgalay.
Deegaanka mise kuwa shicibka?
Iyaga.
Yaa ku horreeyey?
Ha, dowladda wakaa.
Markaa Mustafa Cagjar maxaad ku
Mustafa Cagjar waxaan ku odhan lahaa, oo meesha iga taga, waxba kuma yaallaane, waxba kuma yaallaane. Inay leebaad ka baqanayso, walaalkay baa gaadhi dabada looga xidhay baa lahaaye. Dee dadkana xasuuqday, taad samaysaba teedii ka daran, taad samaysay ayaa ka daran. Kolkaa waxaan odhan lahaa Mustafa Cagjarow, waxba kuma yaallaan, taad ka cabanaysay tu ka badan baad samaysee, dee meesha iska eg.
Madaxweyne Ciro iyo fariinta u dambaysa shacabka u dirsan maxay?
Shacabka aan u diray, madaxweyne Cirro iyo shacabka waxaan u diraya, dagaalku waa isbedelay, waa qabiilaysan yahay, qoluu ku socdaa. Dee wax ka bedel, Isaaq iyo Daarood weeyaan meesha. Tii Ceergaabaa la soo raray, xagganaa laga keenay. Muuse Biixi taasu ka hortegi waaye, xagganay kaaga timid Ciroye, dee xaggan iska egdhe si Muuse iyo kuwaas mare.
Waxaa igu la yaab badnaa dadka la xasuuqay Dacwaley oonu soo soconaa baan awalna annagaa talin jirnay. Mustafa Cagjarna muusan budirna wuu lahaa. Isbeddelkaa dhacay darteed bay nooga faa'iidaysteen. 21 tribalism Daaroodku ay wadaan mooyaane shaqayn mayso. Imiga waanu soo qaadanaa qoriga raggaadka ee jiidaha goobaha nafwaaga. Dee dagaalka soo nagaa dhabeecada dhinac dhan walba kala marray, ma waxba oo hadhay? Meydkoodii markay dhigi waayeen ee ay qaadi waayeen dhakhaatiirtii iyo dhakhtarradii, guryihii bay dadka uga saarayeen oy ku dhayayeen.
Guryihii bay dadka ka saarayeen?
Haa, oo ay dhigayeen dhaawacoodii. Meydkuna waa harbeelay badde. Cali Harti baad baratay oo ogaadeen Harti baa soo baxay.
Ma qabaa'il baa isleeyihiin mise ciidan iyo dowlad baa?
Dee mee ciidan baa xasuuqayey dadka.
Markaa maxaad fariinaad ku u diri lahaydeen xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro?
Dee waanu soo soconnaa oo bila Cabdiraxmaan Cirro waxaan leeyahay, adeer, halkaa hubee. Sool hadday kaa qabowday halkaa hubee, xaggana waa lagaa soo galaye, bariyo koonfurbe.
Ninka dhiggiisa ee deegaanka haysta maxaad odhan lahayd dhiggiisa?
Dee kaasi awalba muusuu diro wuu ahaaye, ma dhig bay yihiin? Waa maamul goboleed yare oo Kililka Shanaad sheeganaya, tanna waa Jamhuuriyadda barakaysanaya.
Dhegeyso, anugu de wax ila yaabo isoo maray dee maanta arag. Anugu de maalintii dadhaweyd ciidankii iyo damaatidii eeg, ciidanku de weliga ciidan dawladda isleynta jiray, laakiin damaantidii de la xasuuqay maatidaas aniga igala yaab daranba. Eeg, awal hore de laba reer de way isleynta jireen, laakiin damaatii ciyaar in dalalaayo ayaa aniga igaga xunba. Waxaan da leenahay de madaxa da lastariya hala diyaargaroobaniyo, ninba ninku ka dheeriyey ha ka bodoode yaabto dagacliye. De weligeedna caloosha de waa la adkeyn jiray in la laayo damaatii ciyaal.
De weligeed de meel ka dhacday de lama daarag, laakiin waa la isku soo.